Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhowaada wararka fiidnimo ee SSTV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey weerar xooggan oo lagu qaaday Garasbaaley, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay burisay heshiiskii qaybsiga dakhliga kalluumaysiga, Somaliland iyo Puntland oo maxaabiis isdhaafsaday, iyo warbixin aan ku eegi doono farqiga u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dalka Kenya ee adeegsiga dhinaca warbaahinta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena fiidnimo ee SSTV, waxaana inoola diyaara weriye Nuur Maxamed.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Aan ku bilaabay, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar kooxa hubaysan ay ku qaadeen deegaanka Garasbaalley ee duleedka magaalada Muqdisho, kaasi oo waxyeelo kala duwan geystay. Weerarka oo xalay dhacay ayaa la sheegay in uu daqiiqado badan ka socday deegaankaasi, iyadoo ciidamada ammaanka ee xarunta ku sugnaa iyo weliba maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ay ku dagaalameen bartamaha deegaanka Garasbaalley. Xarunta degmada Garasbaalley oo ku taala dhabarka dambe ee Jaamacadda Shabeelle ayaa weerarka lagu qaaday, waxaana kadib la sheegay in kooxaha weerarka geystay ay u baxsadeen dhanka deegaanka Ceelasha Biyaha. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa sheegaya in weerarku uu geystay khasaare soo gaadhay mid ka mid ah ilaalada xarunta deegaanka, iyadoo aysan shaacin dhanka kale waxyeelada gaartay. Ciidamada ilaalada xarunta deegaanka Garasbaalley ayaa gurmad ka helay ciidamada asluubta, waxaana u suurta gashay in ay meesha ka eriyaan kooxihii weerarka soo qaaday ee soo weeraray xarunta deegaankaasi. Ciidamada ammaanka ayaa weerarka kadib xaafadaha Garasbaalley ka bilaabay baadhitaano ay ammaanka ku sugayaan, iyadoo aan la ogeyn sababta weerarkaasi ka dambeysay. Ma jiro cid weli sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday xarunta maamulka deegaanka Garasbaalley. Ha yeeshee, waxaa inta badan weerarada noocaas oo kala ah fuliya ururka Al-Shabaab. Maamulka Galmudug, gaar ahaana wasaaradda kalluumaysiga ee maamulkaasi, ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay waxay ku sheegtay in dowladda dhexe ay burburisay heshiiskii qaybsiga dakhliga kalluumaysiga ee u dhexeeyey dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkaasi ayaa lagu bilaabay: ku socota safiirka China ee dalka Soomaaliya iyo cid kasta oo ay khusayso. Intii u dhexaysay Nofembar 15-keedii 2018 ilaa Abriil 20-keedii 2019-ka, dowladda federaalka Soomaaliya waxay sharciyeysay oo ay shati kalluumaysi siisay 31 shirkadood oo shirkadaha Shiinaha si ay uga kalluumaystaan biyaha Soomaaliya muddo hal sanaa, iyada oo lasii kordhin karo. Sida aad ka warqabtaan, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid tahay Galmudug ayaa wada saxiixay heshiis wadaaga oo lagu qaybsanayo khayraadka Soomaaliya oo lagu kala saxiixday magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Haddaba, xafiisyada madaxtooyada, ra-iisul wasaaraha, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee federaalka Soomaaliya ayaa si cad u qeexay in Galmudug State aysan filaynin in ay hesho saamiga khayraadka Galmudug, kaas oo ay wakiil kaga ahayd dadka Galmudug qaybsiga dakhliga laga soo ururiyey kirada kalluumaysi ee shirkadaha Shiinaha ilaa iyo maanta. Waxaan kula talinaynaa xafiisyada ay khusaysa warqadani iyo shirkadaha Shiinaha ee haatan ka shaqeeya kalluumaysiga gudaha iyo hareeraha aagga dhaqaalaha badda ee Galmudug, Galmudug Exclusive Economic Zone EEZ, in dowlad goboleedka Galmudug aysan ka qayb ahayn heshiisyada khayraadka ee kor ku xusan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka sababaha kor ku xusan. Dowlad goboleedka Galmudugna qodobada heshiisyadaasi ay ugu dambayn dib u tirtirtay oo ay baabi'isay dhammaantood. Sidaasi darteed, dhammaan shirkadaha iyo maraakiibta Shiinaha ee hoos ku xusan waa in ay ka fogaadaan Galmudug Exclusive Economic Zone oo saameyn deg deg a yeelan kara.
Waxaan ka filaynaa in ay u hoggaansamaan shuruucda u degan dowlad goboleedka Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ku dhiirigelinaynaa oo aan ku soo dhoweynaynaa shirkadaha kalluumaysiga ee Shiinaha wada shaqayn toosa oo u dhexaysa dowlad goboleedka Galmudug iyo shirkad kasta oo Shiinaysa ama waddan kale oo raadinaya danaha wanaagsan ee Galmudug State of Soomaaliya. Iyadoo dhowaan madaxweynaha Somaliland uu cafis u fidiyey maxaabiis Puntland looga qabtay dagaaladii ka dhacay deegaanka Tukaraq, ayaa waxaa la shaaciyey wakhtiga rasmiga ee labada dhinac ay isdhaafsan doonaan maxaabiista. Maalinta berrita oo ku beegan Isniin ayaa la shaaciyey in labada dhinac ay isdhaafsan doonaan ku dhowaad 20 maxaabiisa oo ay ku kala qabsadeen dagaaladii ka dhacay deegaanka Tukaraq. Puntland ayaa dhankeeda sheegtay in ay qabatay ku dhowaad 15 maxbuus, kuwaasi oo badankood la sii daayey markii ay noqdeen kuwo deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanada Sool iyo weliba Sanaag. Somaliland ayaa dhankeeda shaacisay in ay qabatay ku dhowaad 14 maxbuus, kuwaasi oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu cafis u fidiyey, iyadoo la sii dayn doono maalinta beriya. Saddexda maxaabiis ee ku jira gacanta maamulka Puntland ayaa la sheegay in midkood uu yahay sargaal ka tirsan milatariga maamulka Somaliland, halka labada kalena ay askar yihiin. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa 8-dii Februari 2018-kii waxay ku dagaalameen deegaanka Tukaraq, halkaasi oo Somaliland ay dagaal kula wareegtay ilaa maantana ka taliso. Waxaa muuqata in hadda xaaladda deegaankaasi ay wanaagsan tahay, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ka jirtay cabsi dadka deegaanka soo wajahday kadib markii dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemay deegaanada Sool iyo weliba Sanaag. Waa hagaag, haatanna kusoo dhowaada warbixin kooban oo aan ku eegi doonno farqiga u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Kenya ee dhinaca adeegsiga warbaahinta. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii xumaanaya xidhiidhka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo ay dowladda Kenya qaadayso go'aano lagu cadaadinayo Soomaaliya si ay uga tanaasusho muranka badda iyo weliba dacwadda taalla maxkamadda ICJ. Kenya waxay qaaday tallaabooyin badan oo aan u wanaagsanayn diblomaasiyadda labada dal, waxayna dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu ay ku tilmaameen go'aanada Kenya tallaabooyin hordhaca oo ay xigi doonaan go'aano kale, sida ka muuqata habdhaqanka dalka Kenya. Dowladda Kenya waxay bilowday in ay barnaamijyo baraarujin iyo weliba kicin dadweynaha ka bilowday warbaahinta dalkaasi, waxaana dhowr idaacadood iyo weliba tiifiyo ku yaala dalkaasi laga sii daayey dooda mid ah oo ku saabsan muranka badda ee labada dal. Sidoo kale Kenya waxay warbaahinta u furtay inay si toosa ula xidhiidhaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya si loo siiyo warbixinno ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda labada dal. Waxyaabaha kale oo ay Kenya samaysay waxaa ka mid ah in muwaadiniinteeda ay la wadaagto xoge iyo faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan xiisadda dowladaha dariska. Barnaamijyada ka baxay warbaahinta Kenya waxaa ka mid ah su'aal dadweynaha Kenya la weydiiyey oo ah: haddii ICJ u go'aamiso Soomaaliya dhulbadeedka Kenya, maxaa la gudboon muwaadiniinta waddanka Kenya? Tallaabo noocee ayay kula tahay in dowladda Kenya ay qaado si loo difaaco xuduudaha dalka? Miyay sax tahay in Soomaaliya oo kumanaan qaxootiya ay dalkan ka joogaan in ay ku soo xadgudubto xuduudaha Kenya? Iyo weliba barnaamijyo kale ayaa ka mid ahaa barnaamijyada ay tabinayaan warbaahinta waddanka Kenya. Keliya ma ahan in Soomaaliya ay dhibaatooyin iyo xadgudubyo kala duwan kala kulmaysa Kenya, balse waxaa si la mid ah weerar qarsoon iyo mid bannaanka yaallaba ku haya dowladda Itoobiya. Laba jeer oo toddobaad gudihiisa ayay Itoobiya ku xadgudubtay Soomaaliya. Mar waxay ka dhigtay gobol hoos yimaada Itoobiya, marna waxay sheegtay in Somaliland iyo Puntland ay dalal yihiin, waxayna dhammaantood ahaayeen ku xadgudubka midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya. Xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud Cabdi ayaa sheegay in Kenya iyo Itoobiya ay doonayaan in sidii Israa'il ay u gumaysata dhulka Falastiin ay u gumaystaan Soomaaliya, isla markaasina ay ka aamusan yihiin dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo weliba dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Kenya iyo Etoobiya waxay doonayaan in sidii Israa'iil ay u gumaysato Falastiin ay u gumaystaan Soomaaliya. Soomaaliya iyo maamul goboleedyadana waa ka aamusan yihiin dulmiga socda, ayuu yidhi Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi. Iyadoo ay dowladda Kenya waddo kicin dadweyne, warbaahinta dalkaasina ay ka dhigatay marin muwaadiniinta Kenya lagala hadlo, sidoo kalena ay furfurtay xafiisyada laga heli karo xogta xiisadda labada dal, maxaa aamusiiyey dhanka Soomaaliya? Miyaysan ahayn in dowladda Soomaaliya aysan colaadsan warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed, maadaama arrintu ay tahay qadiyad weyn oo qof kasta oo Soomaaliya taabanaysa? Miyaysan ahayn in dowladdu ay xogta arrintan la wadaagta dadweynaha oo ay ka hadasho? Su-aalaha arrintan ku saabsan ayaa la weydiiyey Brofesor Cali Siciid Maxamuud Kulane oo baraka jaamacada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxyaabaha la yaabka ee muuqda waxaa ka mid a in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay colaadsatay warbaahintii oo ay ahayd in ay ka dhigato marin ay u adeegsato muranka Kenya oo laga baahiyo barnaamijyo wacyigelina sida ay dowladda Kenya waddo, ayuu yidhi Brofesor Cali Siciid Maxamuud Kulane. Dowladdu waa in barnaamijkan dadka u dareensiisaa in uu yahay qadiyad mucaarad iyo muxaafidba uu waajib ka saaran yahay, laakiin dowladdu way isku koobtay arrintan, balse waa qalad, ayuu sheegay Brofesor Cali Siciid Maxamuud Kulane. Soomaaliya oo ah dal ka soo kabanaya burbur iyo dagaallo sokeeye wuxuu wajahayaa dhibaatooyin badan oo uga imanaya dowladaha dariska iyo weliba kuwa doonaya khayraadka Alla ku manaystay. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeeyey in ay aad uga liidato dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey in ay ku mashquulsan tahay cadaadiska in badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, ka guulgaaridda muranka kala dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo weliba xogta aysan muwaadiniinteeda la wadaagin, halka Kenya ay mucaarad iyo muxaafad u midoobeen, islamarkaasina dowladda ay garab ka dhigatay warbaahinta, siyaasiyiinta iyo qof kaste oo muwaadin Kenyaana.